Pursue our case with respect to our obligation to preserve our unity and territorial integrity through international law.
Muuqaalkan waa safiirka u fadhiya dalka Ingiriiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maanta waraysi ayaa uu siiyey warbaahinta luuqadda Carbeed ku hadashay Aljaziira. Waxaanu si cad u sheegay wax in badan la qarinayay oo ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tiraba dhowr goor isku daday in ay cilaaqaad iyo sidoo kale xidhiidh wanaagsan la yeelato Israa'iil, oo uu toddobaadadii ugu dambeeyey ku sugnaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba waxaynu falanqeynaynaa nuxurka waraysiga iyo qodobada la yaabka leh ee ka qarsoon bulshada ee uu ninkan safiirka ah markii ugu horreysay badka iyo bannaankaba keenay, isagoo si cad u sheegay in Soomaaliya ay markan u diyaarsan tahay inay cilaaqaad toosa la yeelato Israa'iil, sidoo kalena ay dhammaan aqoonsato wax kastoo ay Israa'iil ku taamayso, ay ka mid tahay inay Soomaaliya aqbasho jiritaanka Israa'iil in ay tahay dowlad ku taalla Bariga Dhexe, sidoo kale ka mid ah wadamada caalamka. Taa beddelkeedana ay Soomaaliya diyaar u tahay inay taabageliso heshiis is-afgarad oo wax wada qabsi oo Israa'iil iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay wada yeelanayaan. Haddaba waxa aynu falanqeynaynaa, sidoo kalena qodob qodob u dul istaagi doonaa nuxurka waraysiga safiirka iyo sidoo kale qodobada cajiibka ah ee anfariirka ku noqday bulshada kale ee Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa Somaliland, xilli ay inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadyooga midnimada Soomaaliya taageera dhammaantood ay tuka cambaarle ka dhigeen safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo inay Somaliland cilaaqaad la yeelato Israa'iil, iyaga oo ku sifeeyey inay xayndaabyo badan oo muhiim ah jebiyeen, sidoo kalena ay yihiin dad iyagu fogaaday oo aan haba yaraatee u tirsanayn bulshada Soomaaliyeed. Soo dhowaada, halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta sharfan ee halkan ka daawada dhammaan dhacdooyinka, warbixinaha iyo sidoo kale xogaha kaa qarsoon ee guud ahaan carre edeg iyo sidoo kale geyiga Soomaalida. Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya inta badan waxaa jiray xidhiidho qarsoon oo gaadhay heer lagu eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kal xukunkiisii hore in uu safar iyo sidoo kale booqasho qarsoodi ah ku tegay Talaabiib, sidoo kalena uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligaasi Benjamin Netanyahu, isaga oo kala hadlay in ay Soomaaliya aqoonsato Israa'iil. Tiraba dhowr goor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waraysi iyo sidoo kale warbixino badan ku sheegay in aanay Soomaaliya wax dhibaato ah u arkin jiritaanka Israa'iil, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay una aragto dal ka mid ah dalalka caalamka ku yaala, gaar ahaan mandiqada Bariga Dhexe. Sidoo kale hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi toddobaad ka bixiyey warbaahinta maxalliga ee Muqdishona waraysi siiyey, waxa uu si cad u carabaabay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiraba dhowr goor xidhiidho iyo sidoo kale wadahadal ay yeesheen Israa'iil, islamarkaasina uu sheegay inaanu xilligan isagu u diyaarsanayn in uu Israa'iil xidhiidh la yeesho, laakiinse waxa uu ku daray hadalkiisa inaanu Israa'iil u arkin wax dhibaato ah, taa beddelkeedana uu u arko inay ka mid tahay dowlad ku jirta dalalka caalamka kuna taalla Bariga Dhexe. Safarka Cabdiraxmaan Ciro waxa uu xukuumadda Villa Soomaaliya ku kiciyey lar siyaasadeed iyo sidoo kale wejigabax siyaasadeed, xilli hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirona dalka Israa'iil si weyn loogu soo dhoweeyey, sidoo kalena uu la kulmay dhammaan madaxda kala duwan ee ugu sarreysa Israa'iil, kuwaasi uu kala hadlay arrimaha masiiriga ah ee ay dabcan Somaliland iyo Israa'iil ku wada heshiinayaan. Inta badan shacabka Somaliland waxa aad moodaa inay ku baraarugsan yihiin xaaladda kala jaanka ah ee maalinba caynka ah ee Villa Soomaaliya ay la shir imanayso, taasi oo ay ku sheegeen in ay tahay inaanay nacbeyn Israa'iil, laakiinse ay doonayaan keli ah inaanay Somaliland aqoonsi helin, islamarkaasina ay jid kasta iyo jiho kasta ay u marayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen inay Somaliland aqoonsi ka hesho mid ka mid ah wadamada caalamka. Hore dhacdooyin kuwan u matala iyo sidoo kale u shabahaba waxay ka dhaceen Somaliland sanadkii 2024-kii, xilligaasi oo hogaamiyihii hore ee Somaliland Biixi uu heshiis la galay, islamarkaasina is-afgarad ah oo ay inta badan dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dagaalantay, hase ahaatee markii dambe lagu soo koobay odhaahdii caanka ahayd ee ahayd "Abiy waa igaar Abgaal". Haddaba aan kusoo noqono qodob wareedkeenna, sidoo kalena aynu dhex jibaaxno Waxyaabaha cajiibka ah ee ninkan odayga ah maanta uu ku sheegay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Xaashi, ayaa si qoto dheer uga hadlay suurtagalnimada xidhiir diblomaasiyadeed oo dabcan dhex maray Israa'iil iyo weliba sidoo kale Soomaaliya, isagoo sheegay in xilligan ay jiraan rajooyin abuuri kara wadahadal, isla jaanqaad iyo sidoo kale isbahaysi dhex mara Israa'iil iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Danjire Cabdiqaadir Xaashi ayaa si cad u sheegay inay Soomaaliya wax khilaaf ah ama sidoo kale dhibaato gaar ah kala dhaxay dowladda Israa'iil iyo guud ahaanba jaaliyadda Yuhuudda ee caalamka joogta. Waxa uu xusay in mowqifka Soomaaliya uu si buuxda ula mid yahay kan beesha caalamka, isagoo caddeeyey in xalka dhibaatada faca weyn ee Bariga Dhexe ka jirta ay keliya tahay in la helo xalka laba dowladood. Israa'iil waa dowlad jirta, islamarkaasna si kastoy tahayba waan ku aqbalsannahay. Annaguna wax colaada uma hayno bulshada Yuhuudda iyo dowladooda, laakiinse waxaan rajaynaynaa in uu midho dhal noqdo wadahadal siyaasadeed oo jidka u xaadhi kara in diblomaasiyad iyo sidoo kale isfaham waara laga gaaro dhammaan dhinacyada kala duwan ee aan isku hayno, ayaa uu taagan yahay. Haddaba qadiyadda Falastiin ayaa dabcan dhextaal u ah, taasi uu sheegay in Qaramada Midoobay muddo dheer ay ku heshiisay dowlado badan oo Israa'iil isaga oo xigeynaya ayaa waxa uu aaminsan yahay in la helo xalka labada dowladood, sidoo kalena ay tahay Israa'iil in loo aqoonsado dowlad ka madax bannaan dowladaha ku yaala gobolka Bariga Dhexe oo xuquuqdeeda jiritaan ay yeelato. Safiirku intaasi waxa uu ku daray inay Soomaaliya ay diyaar u tahay inay Israa'iil ay la fadhiistaan xilliga ku habboon si looga wada hadlo hanaanka lagu wajihi karo arrinta, iyada oo dhinacyada laga fogaanayo u hogaansanaanta tallaabooyin kasta oo sharci darro ah. Halkan waa qodobka baytulqasiidka ah ee qof kasta wax ka fahmi karo. Waxa uu sheegay: "Waxaan diyaar u nahay in Israa'iil la fadhiisano xilliga ugu habboon, annagoo kala hadlayna wax kastoo muhiim ah si looga fogaado in sharciga lagu xadgudbo." Sharcigu muxuu dhigayaa markaa? In Soomaaliya midnimadooda la ilaaliyo iyo sidoo kale in Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil meesha laga saaro, lana soo dhaweeyey is-afgarad waara oo dhex maray Israa'iil iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tan hore waa ay u caddayd. Dowladda Soomaaliya tiraba dhowr goor waxa ay dirtay xubno badan oo wakiilo ah, siyaasiyiin ah, kuwaasi oo ay dabcan kala hadashay, islamarkaasina ay dabcan dalalka Carbeed u dirtay kuwa isku wanaagsan yihiin Israa'iil, oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Morocco iyo weliba sidoo kale Masar, si gebi ahaanba meesha looga saaro aqoonsiga Somaliland, wixii kalena lagula xisaabtamo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay inay qaadato mas-uuliyad dhammaystiran oo ay dabcan iyadu ku aqoonsanayso Israa'iil. Haddaba xogtan ayaa, saaxiibayaal, noqotay ta ugu layaabka badan leh ee guud ahaanba muujinaysa in siyaasaddu aanay lahayn wax morality ah. Hore ayaa siyaasadda lagu maamahay dan joogto ah ayaa ay leedahay, laakiinse saaxiib joogto ah male. Ma laga yaabaa in Israa'iil iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya isfahmaan, islamarkaasina meeshaba laga saaro aqoonsiga Somaliland? Aragtidaada commentiga ku cabir.